Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sida muuqaalkeenu idiin soo gaaraya, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda. Barnaamijka maanta waxaa igala qaybgalaya rugcadaa saxaafadeed Xasan Bariise iyo aqoon-yahan Cabdirasaaq Cabdulaahi. Barnaamijkeena waxaan maanta uga hadli doonaa kursiga madaxweynaha ee muddo dhaafka ah. Madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed markii loo doorto kursiga waxaa loo dhaariyaa in 4 sano uu haynayo majaraha dalka, balse madaxweyne kaste markuu ka dhammaado 4ta sano waxa uu kusii darsadaa muddo dhaaf, oo taasi oo keenta muran siyaasadeed oo ka imaada shacabka iyo siyaasiyiinta u loolamaya ama ku tartamaya kursiga. Waa tahay, Cabdirasaaq iyo Xasan Bariise, kusoo dhawaada Warbile TV. Waxaan ku hormarayaa rugcadaa saxaafadeed Xasan Bariise. Maxaa keenaya in madaxweynaha markii la gaaro muddo xileedkiisa 4ta sano ahaa uu dhammaado inuu ku darsado muddo, ama ha noqoto hal sano ama 2 sano wax ka badan, oo aan heshiis lagu ahayn?
Farxi, waa kuu mahad celinayaa adiga iyo kooxdaada iyo telefishinkaaga Warbile, intaba waa idiin mahad celinayaa. Su-aashana waa su-aalo soo noqnoqota, nasiib darrana ay tahay in mar walba ay sidaasi dhacdo oo afartii sanaba mar shacabka Soomaaliyeed ay ka walbahaaraan aayahooda ama noloshooda, ay ka walbahaaraan sida ay noqonayso iyo hogaanka siyaasiga ahay. Waa imtixaan jiro oo soo jiri jiray, ma aha mid hadeertaan cusub. Haddii aad aragtana dad diriraya, labada qof oo wax ku dirirsan haddii aad aragto, lama yidhaahdo maxaa isu tihiin. Dhaqanka ayaa sidaas ah, waa la ogyahay. Laba qof oo dhaxal ku diriraysa haddaad aragto, maxaa isu tihiin ma dhehaysid, waa ogtahay inay walaalo yihiin, sooma? Ilaa laba qof oon walaalo ahayn dhaxal kuma diriraane. Waxa lagu dirirayaa marka waa madaxweynenimada, waa wax loo siman yahay, wax dadku wada leeyihiin. Waxa la isugu dirirayaana waxa weeye heshiiska horaan fiicnayn. Mar haddii heshiiska hore uusan fiicnayn, aakhirka ma fiicnaanayo. Heshiiska horaan fiicnayn waxaan ula jeedaa waxaana la isla tifatirin oon la isla ogaanin dastuurka. Dastuurkaa la yidhaahdaa moogta waa heshiis bulsho. Heshiis bulsho ayaan jirin lagu heshiiyey oo dhammaaday. Waxaa jira heshiis mid qabyo qoraala la dhahay. Madaxweynaha hadda jooga mar waa asagii lahaa qabyaninkeeda dhamaystir, anaa dhamaystiraayo. Hadda kalkan waaba dadaalay saan isleeyahay anigu, waayo dastuurkii buuba dhamaystiray. Cid unbaa dhamaystiri lahaada, madaxweyne kastana waa ku dhaartaa inuu dhamaystiraye. Hadda waa la dhamaystiray. In la iska daayaan horta jeclaan lahaa anigoo dastuurka sida hadda ninkan u dhamaystiray in loogu kaadiyo dastuurka. Madaxweynaha kaleetee yimaada, haddana baarlamaan baa la imaanaye ee lasii saxo waan qabaa. Waxa keliya ee mushkiladda mar walba ay ka taagan tahay waa in dastuurkaas weli daan la joogo. Madaxweynahan hadda dhahaya dastuurka waan dhamaystiray kumuu qorin xilli doorashaad. Wuxuu ku qoray inuu yahay xilliga madaxweynaha 5 sano ayuu ku qoray, laakiin ma dhihin taariikh hebla, sida in la yidhaahdo kaleeto 15-ka May oo ah shantii sanaba mar ah waa inay doorashadu u dhacdaa oo xubin dastuurka kamida ay noqotaa, qodob dastuurka kamid ay noqotaa, laguna heshiiyaa oo laysku ogyahay, taasoo markaasi keenaysa inaanan waxba laga bedeli karaynin. Marka Farxiga, mar walba dhibka meeshaasuu ka yimaadaa, heshiiska horaanan fiicnayn.
Waa tahay, Cabdirasaaq.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sal alla alay salam. Waa mahadsan tahay Farxiyo iyo telefishinka Warbile iyo Xasan Bariise. Xaqiiqaantii kolleyba Xasan Bariise si fiican u qeexay, laakiin waxaa ku darayaa waxay tahay systemka dowladnimada ay u dhisan tahay baa wuxuu keenayaa madaxweynaha inaan lala xisaabtamin, awoodda oo dhan oo dalka inuu asaga gacanta ku hayo. Madaxweynahaas talada hayo oo talinaya markaas hadduu fiicnaado in systemka uu sii fiicnaan doono, hadduu madaxweynahaas wax yar oo yacni asaga fahamkiisa uu la qaldamana, guud ahaan systemkii dalka inuu qaldamayo oo wax la xisaabtamaya aysan jirin, wax gacanta qaban kara aysan jirin. Taasaa waxay keenaysaa madaxweynuhu inuu wuxuu rabo sameeyo. Hadda waxaa la dhammaystiray dastuurkii sida la sheegay. Mucaaradku waa diidan yihiin, maamul goboleedyada qaaraa diidan. Even hadduu madaxweyne kala yimaado, asna sidoo kale u qorana, awooduna ku meel marsanaa. Marka dalku wuxuu ku fiicnaan lahay qaabka systemka uu ku dhisan yahay oo qabyaaladda iyo federaaleynta iyo habdhismeedkiisa in dib dambe loogu noqdo oo Soomaali laisku keeno, dib dambe loo heshiiyo, awood xajmi leh oo awood leh in yacni la helo oo central ah. Sidoo kaleetana waxa waaye in madaxweynaha wax la xisaabtami karo, hadduu wax qaldo gacanta ku dhegi karo, Dad kooban oo yacni baag gadaasha fadhiyo in la helo. Sidaas uu yani waxa waaye madaxweynaha aan aysa intaasba aysa ka jirin awgeed baa keenaysa marka madaxweynuhu inuu wuxuu rabo sameeyo.
Waa tahay, waxaad ka dhawaajiseen in dastuurka Soomaaliya ee hadda la ansixiyey, baarlamaanka 11aad uu ansixiyey, inuu ogolaanayo madaxweynaha 5 sano inuu kursiga ku fadhiyo uu xilka hayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu soo doortay dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012-kii, wuxuuna dhigayay in mudahaynta madaxweynaha uu yahay 4 sano. Xaq ma u leeyahay dastuurkan cusub ee uu ansixiyey inuu isagu ku dhaqmo, uu noqdo madaxweynihii ugu horeeyey ee si sharci oo dastuuri ah 5 sano dalka ku maamula? Xasan Barisaa siinaya.
Walaashay Farxiya, xaq uma laha, sharcina uma laha. Madaxweynaha wixii loo dhaariyey waxay ahayd 4 sano. Dhaarta uu maray habeenkii 15-ka May, dhaarta uu maray waxay ahayd 4 sano. Markaasi sharciga gadaal gadaal uma shaqeeyo. Marka sharci aad soo saarto ma dhihi kartid wixii ka horreeyena xataa waa lagu dhaqayaa. Sharciga maalinka la soo saaro wixii ka dambeeya dhaqankeeda uu leeyahay. Marka madaxweynuhu maadaama uu ka horreeyey dhaartiisu uu 4 sano usoo dhaartay, sharciga hadda keena ee 5 sano ka dhiga, marka shanteedii sano shaqaynayso ma shaqaynayso. Isaga laftirkiisana dadkeenaan xusuus lahayne, waxaa jirta inuu laftirkiisa yiri markii lagu qabsaday shanta sano, wuxuu yidhi: "War shanta sano aniga iga bilaaban mayso. Shantan sano aniga 4 sanaa la iisoo dhaariyey, madaxweynaha iga dambeeya imaan doona ama aniga haddaan soo noqdo wixii ka dambeeya ayay shanta sano shaqaynaysaa." Isaga laftirkiisa afkiisa ka yiri oo on record ah, oo macnaha duuban oo laga hayaa, iyadoo maqal iyo muuqaalba ah laga hayaa. Marka madaxweynahani kharalaasi qaybo badan uu ka fiican yahay, uu soo dadaalayaa jira, laakiin cudurkan la yiraahdo mataqaanaa muddo kororsiga asaga xataa kuma cusba. Kalkiisa hore xataa hal sana iyo xoogaa buu ku darsaday. Farmaajo waad ogeyd, hal sana waxbuu ku darsaday. Kulligood waa cudur meesha yaallo. Nin kasta kursigaas baa la macaada. Waxa maceeya kursiga wax kalena maahane, waa walax sharci darraha oo lagu dhex wado. Haddii qof kastaahi sida sharciga ay tahay, waxa sharciga uu yahay keliya uu qaadanaya, hadday dhaqaale ahaan lahayd, hadday awood ahaan lahayd, awoodda inta sharciga uu ogol yahay, dhaqaalo inta sharciga uu ogol yahay keliya nin qaadanaya hadduu ahaan lahaa, ya si sahlan buu isaga tegi lahaa. Ee meesha waxaa ku dhex jira walax aan sharciga waafaqsanayn oo lagu dhex wado. Masalan, madaxweynaha marka uu xilliga dhammeeyo, uu xilliga ka dego, dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeed waxay hore ugu ansixiyeen in madaxweynaha noloshiisa inta ka dhiman ya in dowladdu ay damaanad qaadayso noloshiisa. Mushahar baa u qoran. Hadda Sheekh Shariif mushaharkaasuu qaataa, Farmaajo mushaharkaasuu qaataa. Isaga intuu xilka ka maqnaa madaxweynaha laftirkiisa mushaharkaas buu qaadanayay. Wuu ogyahay hadda hadduu shaqada ka tago weli in mushaharkaas uu qoran yahay. Haddana ma aqaano cudurka haya ee muxuu ahay wax loo dheeraysanayo. Mar haddii noloshaadii dowladdaadii ay ballan qaaday, xataa markaad madaxweynenimada ka tagto, sababta la isugu sii dhejiyo meeshan ma aqaano haddaanay ahayn xaaraan jacayl. War xaaraana baa la rabaa. Marka xaaraan baa la rabaaye, ma aha xalaal iyo sharci midna ma aha.
Waa tahay, Cabdirasaaq, adaan kugu soo laabanaya. Baarlamaanka 11aad iyaga ansixiya dastuurka dhigaya in 5 sano uu yahay muddaxileedka madaxweynaha, ayagoo sharci dejintii dalka ah, maxaa keenaya in haddana ay nidaam de muddo dhaafa ay u sacbatumaan baarlamaanka qaarkii ay yidhaahdaan 5 sano wuu iskasii fadhiyi karaa madaxweynaha?
Maya, baarlamaanku waxay ansixiyeen waxaa waaye dastuurka cusub ay ansixiyeen. Dastuurkana isagay ku jirtay inuu 5 sano yahay. Baarlamaankuna wax sharci daraa maysa ansixin, laakiin dastuurkay ansixiyeen. Dastuurkana kuma qeexneen xilliga madaxweynahaasi cidda ku dhaqmi doonto oo qaadanayso, kuma aysa xusnayn dastuurka. Laakiin ka gadaal waxa waaye markii la ansixiyey oo dastuurkii lagu dhawaaqay, madaxweynaha laftirkiisa waxa waaye waa la macaanaatay.
Isagaa ku dhawaaqay in isagu uu ku dhaqmayn, laakiin madaxweyne
Ha, madaxweyne kale ku dhaqmayo, laakiin way la macaanaatay. Waxa waaye filada lagama tegi karo oo aad iyo aad ay u macaan tahay. Madaxweynahana saasay ula macaanaatay. Hadduu fadhiyana waxa waaye uu halkaasna ku ekeysto fiican waaye. Hadduu Waxay ku fiican tahay waxa waaye wixii waa dastuur oo waa la ansixiyey.
Sidee ku fiican tahay?
Madaxweynaha markaan joogana waa asagii. Haddii uu dhaho waxa waaye halkaan sanaa ku dhaqmaya oo dastuurkaasa ansixinaya oo wax kale ku madarsanayay, waxay ku fiican tahay oo intaas lagu nabadgelayo oo dagaal Soomaaliya uga badbaadayso. Fiicnaanta waa intaas. Haddii laakiin madaxweynuhu waxa waaye markii halka sano markuu dhammaado.
Halka sano Halka sano ma sharciyad baa mise waa rabitaankiisa?
Halka sano dastuurkay ku qorantay inay sharci tahay. Waxay ku qoran tahay waxa muddo xileedka madaxweynuhu inay 5 sano ku egyahay, saasay ku qoran tahay. Baarlamaankiyaana ansixiyey. Baarlamaanku marka waxa waaye habkan sharciga iyo dastuurka ansixintiisa ayagaa mar walba lasoo marsiiyaa. Ayaga haddii ansixiyaana waxa waaye wuxuu noqonaa already sharci dowladda inay ku dhaqanto ee muhiim ay tahay. Marka madaxweynuhu marka haddii uu halkaas sano ku ekeysto oo dhaa waxa waaye aniga xilkeyga intaanu ku egyahay halkaas sano, dagaal dadka Soomaaliyeed gelin maayey, waa fiican oo waa sidii la rabay. Haddii laakiin madaxweynuhu waxa waaye markii sanadkan uu dhammaado oo baashu lasii macaanaato oo haddana dhaho waxa waaye sanad kale oo marmarsiyo kaleeto iyo xeelad kale uu raadiyo, sanad kale kusii darsana, mushkiladu markaasay imaan doontaa. Marka hadda waxa waaye waa sharci darana lama dhihi karo ilaa baarlamaankii ansixiyey.
Waa tahay, Xasan Bariisa ku laabanaya.
Aan ku celiyo ninkan saaxiibkay Cabdirasaaqa, ma hagaagsana warkiisa, mana cadda. Saaxiibkay wuxuu sheegay in dastuurka 5 sano uu yahay. 5 sano waa ogolnahay in madaxweynaha uu 5 sano joogo.
Waa tahay.
Waa laakiin wixii sharciga ka dambeeya. Waxaad xusuustaa xilligii nabigeena calayhi salaam, diinta xaggeeda markaan xoogaa yar fiirino, yaanoon kan axaadiise iyo rabshad iyo aayado badanna gelaynin, laakiin sii tafsiiraya waxaa hadalku ahaa. Markii uu soo degay go-aanka ah sharciga ah in ragga loo ogol yahay inay afar haweena guursadaan, culimmadii xilligaas dadkii jooga, akhyaartii joogtay, waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuulullah, dadkii diinta ka hor qabay shan naagood iyo lix naagood iyo toddoba naagood maxaa la yeelayaa? Ma laga furayaa? Ilaa hadda waxaad keentay sharci dhahaayo afar naag ka badan lama guursan karee." Markaas wuxuu yidhi: "Sharciga gadaal gadaal uma shaqeeyo. Kii shan naagood qabay iyo kii lix haweene qaba iyo kii toddoba qabayba laga furi maayo, laakiin hadda kadib lama guursan karo afar ka badan." Saas ayuu ahaa sharciga. Sharcigoo dhanna sidaasoo kaleetu u shaqeeyaa. Mar haddii madaxweynuhu waxa uu u dhaartay uu saxiixay ay ahayd 4 sano, waxay ahayd sharciga inuu afar ku joogo. Sharcigan uu sameeyey shanta sano ahna madaxweynaha soo socda, xataa haddii asaga dib loo soo doortaba ha noqotee ama ku kale ha noqdee, inuu kaas ka bilowdo. Isagana wuu qirsanaayo, wuu yiri oo wuxuu yiri: "Aniga igama bilaabanayso." Taasi waa mid. Midda xigtaa waxay tahay, mar walba in lagu murmo waxay keentay. Hadda ninkana wuxuu yiri 5 sano, halkan sano hadduu iska darsado dhamaystana uu ku ekeystana waa fiican yahay. Waxba ma fiicno, loomaba ogolo inuu sii haysto. Waata dacwada ka taagantaho hadda Xalana loo dhex fadhiyo oo ayaga dhexdooda xataa intay ka heshiin waayeen, ayagoo marka horeba hal koox isla ahaa. Ogow, waxa diriraya hadda ee maamul xukunka ku dirirsan ee doorashadana ku dirirsan waa madaxweynaha xilka haya iyo kooxdii uu ka soo tegey oo uu ka mid ahaan jiray wey maahane. Xataa qof kale cusub ma iman. Dad cusub waa jiraan oo ururo cusub iyo xisbiyo cusub waa jiraan. Mid aniguba aan ka tirsanahayaa jiro la yidhaahdo Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka ah. Waxa weye dadkaas xataa looma samaynin inay kasoo qaybgeli karaan xuquuqda ay u leeyihiin inay dalkooda xukunkiisa u tartamaan. Xataa saas lama samaynin. Waa koox iyada dhexdeeda is ereryoonayso, rabta maalintoo dhan ay isbedelaan, marna kuwaan joogaan, marna kuwaan joogaan, kuwo kalena aananba aqoonsanin ama aanan rabin, sida inaan dalka lala lahayn oo kale. Marka ma hubo in Xasan Sheekh uu heli doono hal sano oo kaamil ah, sida isaga uu ayaan dhaweyto maruu soo xasuustay uu yiri: "Maya, maya, 15-ka May oo 27-ka ayuu muddo xileedkayga dhacayaa," uu yiri habeen intuu keligii soo xasuustay. Wuu iloobay inuu hadda ka hor yiri: "Aniga 4 sano leehan joogaya, madaxweynaha igu xigay ka bilaabanaysaa shanta sano." Wuu iska iloobay. Marka waxaan rajaynayaa hadda doodaha socdaa oo lagu doodayo sidii doorasho loo qaban lahaa, ciddii qaban lahayd iyo nidaamkii la mari lahaa, waxaas lagu doodayo waa laga yaabaa inay sanadna gaarsiiso, waa laga yaabaa inay kasoo soko martana, laakiin layskumaba ogolo iyadoo lasii kufkufayo, lasii tacbaan yahayo, 200 oo xagatimood nagu taalo, siyaasadii kharibantayo, waxaasoo dhan baan sii dhexda baalanaynaa. Marka Ilaahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ha u fududeeyo. Qayb yar oo shaqo fiicanna hadda dib buu haddana mar yar u bilaabay. Markuu xoogaa liitaba wuxuu yidhaahdaa: "Waxaan aadayaa Shabaab." Kowgiiba sidaasuu yiri moogta. Haddana hadda Shabaab buu aadayoo dagaal buu meelaba qaarkood ka bilaabay. Marka Ilaahay ha asturo ceebta. Waxaan jeclahay madaxweynahana Ilaahay caqliga ha u soo celiyo. Inta la xisaabtamaysana waxaan jeclaan lahaa in iyaguna ay sida caqliga qabo iyo sida wanaagga ummadda Soomaaliyeed ku jiro inaan kulligan, aniguba ka mid baan ahay axsaabta khilaafsan nidaamka ay wax u socdaan, kaasaan ka mid ahay, inaan kulligan dadaalno.
Maya Farxiyo, hal midaa jirto oo Professor Xasan Baris uu ka dhawaajiyey. Madaxweynaha horta wixii baarlamaanku hadday ansixiyeen xilliga la qaadanayana dastuurka kuma qornin. Baarlamaanku dastuurkii horena isaga ansixiyey. Dastuurkii hore hadduu sharci ahay, kumeelgaarka hadduu sharci ahay oo lagu dhaqmayo, baarlamaanka ansixiyey. Karna inuu sharci noqdo ayagii ansixiyey. Mar
Baarlamaanka waxay ku fadhiyeen dastuurkii hore ee kumeel gaarka ah, heshiiska ay ku ahaayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dastuurkan ay ansixiyeen hadda ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo baarlamaankan 11aadba waxaa diidan maamul goboleedyada qaar. Waa dastuur laysku khilaafsan yahay. Siduu dhaqangal ku noqonayaa dastuur laysku khilaafsan yahay?
Sideedaba hal mid waa inaa ogaataa, barnaamijkan federaalismka oo maamul goboleednimada ah dadka Soomaaliyeed kama imaan. Dadka Soomaaliyeed waa dad isku dhaqan ah, isku diin ah, isku luuqad ah. Federaalna waxaa loo sameeyaa horta marka koowaad waxa waaye waa dad maya ukaadi annaga maya waa federaalka ayagaa diiday, adaa soo geliyay Farxiyo.
Way kusoo dhaqantay, ogolaashay ka haysatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninkii ugu horeeyay kursiga federaalka fariista muu ahayn. Kumeelgaar isagoo ay soo qaadatay, Sheekh Shariif buu isaga bedelay. Majaraha dalkana hadda uguma horeyso, horuu xilka usoo qabtay, waa markii labaad ee uu hayo. Maxaa keenaya marka dastuur aanan heshiis lagu ahayn inay iyagu gacantooda ku qortaan, weliba dalka ay ku maamulaan, iyadoo la diidan yahay, mucaaradka ay diidan yihiin, maamul goboleedyada dalka ay diidan yihiin, baarlamaanka xitaa uu kala jabay oo qeyb kamida dowladda ay raacsantahay oo gashay, qeyb kalena uu mucaarad yahay, uu leeyahay dastuurkani ansax maaha ku dhaqankiisa?
Horta waxaa la rabaa, mogtahay, markii wax la sheegayo ama erey dadka loo muujinayo meel kale in wax laga tuso. Barnaamijka federaalismka ah horta feker Soomaaliyeed kama imaan. Mar walbana waa ognahay oo waa carqalad Soomaaliya inay hormarto hor istaagsan waaye. Wax kasta oo Soomaaliya ka hormarin lahayd waxaa ka hor imaanaya rag maamul goboleedyo ah oo u shaqeeya dowlada shisheeye baa ka hor imaanayo. Waa ognahay oo adiga laftarkaada waa ogtahay oo in mar walba dowladdu wax walba ay ansixin maagto ama horumar la sameynayo inay federaalka qeybo kamid ay ka hor yimaadaan. Caddeyn intaasaa kugu filan ka hor imaanshiyahaas.
Yimaadaan, heshiis bay ku wada joogaan dowladda federaalka iyo maamul
Heshiis kuma wada joogaan, waa dad Soomaaliyeed oo isku qasban waaye. Waxaana Etoobiya sameysay, ayadaa xaggeedu ka yimaaday barnaamijkan dadka Soomaaliya lagu kala qaybinayo, ayadaa qowmiyada ah, qowmiyadahaasaa loo kala sameeyey. Marka waxa waaye kala afka ah, kala luuqada ah, kala diinta ah, inay ku dhaqmaan barnaamij qof walba uu isxukumo. Soomaaliya markaad joogtid oo gobol Soomaaliyeed oo kamid ah Soomaaliya markaad joogtid, dadku waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku luuqad. Gobol alla gobolkaa taga, ani meeshaa ka imaaday cidi garanaysa ma lahan, inaa anigu isku sheego moogiyi. Marka dadka noocaase kumaba habboona bal inay federaal ay samaystaan. Waa inay dowlad dhexe oo central oo awood leh oo lala xisaabtami kara inay samaystaan. Midda kaleeto, sharciga oo Xasan Baris uu ka dhawaajiyey, dowladdu sharci waxa waaye baarlamaankii ansixiyey. Sharciguna mar walba waa sharci. Waxaan ansixinayo oo qalinka ku duugaya waa baarlamaankii. Haddii ayagu ay ogolaadeen oo ay dheheen waxa waaye annagu waxaan waa ansixinay, waa fiiriyeen, waa akhriyeen, waa ansixiyeen oo cod veto ah loo qaaday. Haddii madaxweynaha marka uu dhaho halkaas aniga waa ku darsanaa, ani u maleymayo inay dhibaato keenayso ilaa waayo hal la wada diido sharciga baarlamaanku ma ansixin karaan hala dhaho. Markii la wada diido baarlamaanku ma ansixin karaan, ka gadaal waxay noqonaya wixii dhammaa in la wada diidan yahay. Laakiin baarlamaanku kana wuu ansixiyey, haddana waxa waa la yeeli maayo, xoogay waa unlogic. Hadda baarlamaankii hal la ogolaado, wixii aa ansixisan waa sax waaye, sax waaye ama qalad waaye mid hala dhaho. Haddii intaas aan la dhihin, hadda macquul ma noqonayso in markii waxa waa la diido. Marka Xasan Bariise iyo dad badan oo aqoon-yahanaa waxa waaye waa intaas waa fahamsan yihiin.
Cabdirasaaq oo waxyar kaa dhexgale. Hadda haddii anagoo anaga doodayna ma ogta oo sheekaysanayna, raalli ah Farxiyo, Farxiyo, raalli naga noqo. Waa runtaa annagoon heshiisa inaan meesha nimid laftarkeena. Marka waxaan heshiis ku nahay adaa naga dhex raadin doona. Cabdirasaaqow, ma kula tahay hadda haddii caawa aniga adigii iyo walaasheen Farxiya meeshaan aan isku wareysanaynaye, haddaan ku heshiino caawa doodanaan wadnaa, doodanaan wadaynaa, sitimaan kastana waa wadaynaa, waana isu imaanaynaa sitimaan kasta, haddaan caawadadan ku heshiino, berri uu yidhaahdo mataqaanaa baarlamaanka Soomaaliyeed uu yidhaahdo cid doodi kartaahi ma jirto, wixii mataqaanaa sharciga ka soo baxay dood dambe oo siyaasadeed lama qaban karo, haddii lacala uu yidhaahdo, Ma la dhahayaa dadkii shalay doodeen intaanba sharcigan lasoo saaray hala soo qabto, hala soo xirxiro?
Maya.
Ha, marka sharciga gadaal gadaal uma shaqeeyo. Maalinka uu soo baxo wixii ka dambeeya wuxuu xukumaa sharciga. Madaxweynahan wixii u dhaartay marka 4 sanay ahaayeen. Marka sharciga gadaal gadaal uma shaqayn kariyo, shan kama dhigi kariyo doorashadiisa.
Xasan Bariise, Cabdirasaaq ii kaada adaa ku siinaya. Madaxweyne kasta markuu ololaha ku jiro, ama madaxweynaha hadda jooga ha ahaadaan ama kuwa hore loo soo arkay iyo kuwa hadda xil doonaya, waxay ku dhaartaan oo ay ku ololeeyaan madaxweyne kasta intuuna maalin ama maalin ama sanad ha noqoto inaanu ku darsanayn oo 4ta sano uu dhaafaynin. Madaxweynaha markuu kursiga ku fariisto 4ta sano wuu iska iloobaa. Madaxweynaha isbedela mise kursigaa bedela?
Waxaan maqli jiray, Allah wa naxariista, nin la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf ayaa mar wuxuu ahaa madaxweyne. Marka niman mataqaanaa kooxahan diimaha oo shabaabkan iyo kooxahan ayaa ku kaceen. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Shariifkan hadda mataqaanaa gudoomiyaha samata bixinta ah ayaa ka mid ah. Waa lala dagaalay. Markii lala dagaalay madaxweynahaasi Cabdullaahi Yuusuf, Allah naxariista, waxaa lagu kalifay inuu iscasilo. Pressure la saaray, culays badan baa la saaray. Waa iska baxay, waa kii Yeman aaday. Markaasaa la yidhi haddana dowladda iyo mucaaradka ha lagu heshiisiiyo meesha la yidhahda Yeman. Marka Sheekh Shariif oo madaxweyne ah markaan ayaa Cabdullaahi Yuusuf ugu tegey meesha la yidhaahdo Sanca. Markaasuu wuxuu yidhi, markaas madaxweynaha uu noqday Shariifkana qoladii uu ka soo tegey oo qoladii shabaabka ahayd uu ka soo tego madaxweynaha u noqday ayaa haddana isagii yidhaahdeen riddo waay. Markaas isagii la dirirayeen, Shariifkii la dirireen, waa shabaabkii. Marka Cabdullaahi Yuusuf markuu ugu tegay Sanca wuxuu yidhi, "Shariif, ma aragtay," buu yidhi, "inaana aniga riddo ahayn uu kursiga riddo yahay?" Horta kursigaas wixii yimaada inkaar baa ku dhacda, oo haddaanan Ilaahay iimaanka u sugin, haddaanu Ilaahay iimaanka u sugin, kursigaasi qofka yimaadaba isbedel baa lagu hubaa. Isbedelada qaarkood waxaan dhihi karaa anigu waa macquul, sida ka soo qabo siyaasadaha dibadda, siyaasadaha lagula macaamilo muxuu ahaay dalalka deriska ah, ama deriska fog ha ahaadaano ama deriska dhow ha ahaadaane, si loola macaamilo isbedel waa ku yimaadaa dowladaha, oo taasay ugu wacan tahayna muxuu ahaaye cadaadiskaas dhinacyada kala duwan ka kala imaanayo oo dowladda markaas ama madaxweynaha xilligaas jooga u kala doordoorto. Laakiin wax aanan isbedelinaa jira, waxaanan isbedelin dadkaaga. Dadkaaga weli wixii aad ka ballan qaaday ayay kaaga fadhiyaan, oo Ilaahay hadduu kugu ogyahana lagaa rabo inaad sidaas samayso. Kursiga ceeb ma lahane, nimankan imaanaya hadba kursiga ayaa dad jilicsan ah oo u jilicsan cadaadisyadaas ama dibadda kaga imaanaya ama gudaha xataa hoostooda ka dhalanayo, reerkoodaba Allaha ka dhige, cadaadisyada ay saarayaan ayay u nugul yihiin. Markaasay ku dhegayaan. Waxaa laga yaabaa reerkaada ama reeraha kugu dhow, reerka moogtaa marba heer waaye, ile Soomaaliya o dhan maaba hal reerahi marka runta loo kaco. Marka reerka ugu hooseeya iyo hereerka ku xiga kuu soo xiga hadday ku yidhahdo, "Warniyo waa noo runtaa intaa noo joogta, adigaan wax boobaynay, aan fiican, aan wax helaynay, marka inaa noo sii joogto sanad kale kusii dartaan rabaa," waa pressure. Haddii wadamada deriska qaarkood aad saaxiib la tood u fiican tahay oo siyaasadooda iyo waxooda aad la hirgelinaysay, "Warniyo hal sano kale kusii darso ama laba kale kusii darso," waa pressure kale. Qaar kalena ay ku yidhaahdaan, "Waara isaga tag meesha," hadday ku yidhahdaan.
Dhaartii ay ku dhaarteen 4 sano inay xilka haynayaan, maadaama ay rabitaankooda ama rabitaan dad pressure ku saaray ay leeyihiin adaa noo roonay halkaas sii joog. Dhaartii 4ta sano ahayd ee kitaabka Qur-aanka xaggee gelisaa?
Dhaartaas weeye tan la iloobaya. Waa aniga kule waa daciifiin, qalbigay daciif ka yihiin iyo caqiidada, oo waxay u dhaarteen bay iloobayaan. Waxa uga soka maraya cadaadisyadan adduunyo ee ama heer qabiilka ama heer qarana ama heer dowladaha deriska ama heer caalamiya ayay u nugul yihiin. Kuwaasaa saameynaya, wax ka bedelaya caqligoodii iyo caqiidadoodii, iyo marka hore hadda tacbaan yihiinba. Waa mahadsantaha walaashay Farxiya.
Waa taa Cabdirasaaqan siinaya isla su-aashii: maxaa bedela madaxweyneyaasha iyaga oo ku dhaarta markii loo doorto madaxweynenimada ama intay ololaha ku jiraan inayna xilkooda waqti ayna ku darsanaynin? Ma kursigaa bedela mise iyaga isbedela?
Bismillahi raxmaani raxiim. Farxiyo, waa mahadsan tahay. Waxaa horta hal midna waa jirtaa. Horta Xasan Bariise baa dood noo socotay oo waa naga dhex gashay oo waana qabatay. Su-aashana waa ka jawaaba. Anoo ka jawaabaya waxaa rabaa hal su-aaloo logic i weydiiyey inaan bulshada u caddeeyo waaye. Su-aasha waa ku qasbanahay. Wuxuu dhahay madaxweynaha markii sharciga la ansixiyo wixii ka dambeeyey lama qoro, laakiin wixii ka horeeya waa la qoraa. Madaxweynaha marka sharcigaas la ansixinayay muddo xileedkiisaa lagu jiray. Haddii ka gadaal la qoraynin, sanadkii waxa waaye waxbaa uga dhinay. Maadaama la ansixiyey sanadkii waa sii socdaahe, Sanadkiisiina waa kusii soconaa, inuu sii wixii isla sii socdaan maxaa loo diidaya?
Ma haddii aan ku sox, waxa laysku haystaa waxay tahay dastuurkuu ku yimid, dastuurkuu ku yimaado waa kii 2012-kii.
Midkaan la ansixiyey baa wax sii ordisiinaya. Tusaale ahaan haddii lagu dhaho, tusaale yar haddii lagu dhaho, adigoo maanta orod raba inaad ku tagtid, hadda waxaa joognaa lambar 4, dabkoo kaleeta la rabaa inaad orod ku tagtid, saa usii ordaysid meel dhex markaa sii maraysid waxaa lagu dhahay fariinaa kaasoo daba dhacda, waxaa lagu dhahay orodka sii ballaari oo sayidka gaarsii ilaa sayidka. Waa amar kaleeto. Socodkaadiina weli maada dhammaystirin. Hadda kadib waa in la gaarsiiyaa lalahay. Hadda kadib orodkii adiga ku jirtaa, waa in orodkii aa kusii dhammaystirtaa sayidka ilaa sharci dambaa soo baxay. Orodkiina waa ku jirtaa, wixii waa wadaa. Wadistaasa waxay keenaya marka wadista in yacni aa kusii dhammaystirtid. Taas waa taas, halkaasa uga jawaabaya Xasan Bariise.
Cadaadisyada aan sheegayay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq hadda cadaadiskiya ma arkaysaa? Waxa weeyaan asagaa ogol madaxweynaha aaba kaa sokeeya. Xasan Sheekh Maxamuud asagaa kaa sokeeya. Wuxuu yidhi sharcigan hadda aan dejinay oo 5ta sano ah aniga ima qabanaye, madaxweynaha imaan doonuu qaban doonaa. Isaga afkiisaa laga hayaa iyadoo weliba duuban, asaaba kaa sokeeya. Marka adiga marka waxaad ka mid noqonaysaa, laakiin kuwii cadaadiska ku saarayo dhahay sii joog ayaad ka mid noqonaysaa oon hadda ka sheekeynayo. Ha, dhiirigelinayo.
Su-aasha marka haddaa usoo laabto, madaxweynaha ma isbedelo mase kursiga isbedelo? Sida hore yaa u sheegnay oo systemka dowladda wuxuu yahay waxa waaye madaxweynaha inaan lala xisaabtamin. Tusaale ahaan hadda Maraykanka oo kaleeto, madaxweynaha doorashadiisa markii la gaaro, sharciga wax yar ma dhaafi karo. Hadduu dhaafo oo sharciga wax yar ku xadgudbo, gacantaa lagu dhagaa, waa la qabanaa. Iiraan oo kaleeto madaxweynuhu waqti kuma darsan karo oo waxay leeyihiin back up meel ay u laabtaan oo rag wadaadaha ka taliya dalkaas, laakiin madaxweynaha waa la doortaa, wuxuu ku yimaada doorasho ku yimaadaa. Waqtigiisa markuu saas u dhammaado, doorashada ma maamulayo, wax uu maamulayo ma lahan, si toos uu iskaga baxaa. Marka madaxweynaha awoodda oo dhan asagay ku aruursantay. Baarlamaankana waxa waaye ama afkaar ha lagu qanciyo qaarkood ama si kale ha loo qanciyo, ama waxa wasiiradiina waxa waaye kama hor imaan karaan. Ninkii ka hor yimaadana waxa waaye marka koowaad uusan bakaysanaynin bal wasiir aan asaga taageersanayn.
Waa tahay, Xasan Bariisaan ku laabanayaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya ama xilalka usoo tartama ama madaxweynaha hadda jooga in badan waxay ku ololeeyaan in ay sameynayaan qodobay soo qortaan marka ay ololaha ku jiraan oo ay leeyihiin waxaasaan qabanaynaa inta xilka aan hayno. Mana jirto madaxweyne ilaa iyo hadda intii uu ku ololeynayay laga hayo oo Soomaaliyeed oo yiri intaasna waan qabtay, intaasna waa iyo qabyo. Maxaa keenaya madaxda Soomaaliyeed intay ololaha ku jiraan inay wax fiican sheegaan inay qabanayaan, markay kursiga ku fariistaane xataa aan in yar laga arkin?
Marka labaan u kala qaadaynaa, Farxiya. Midda fulintaa laftirkeeda, midna waxa weeyaan wax uu fulin karayo, midna waxa weeye wax xataa hadduu jeclaan lahaa uusan fulin karaynin. Tusaalaan ku siiyey, ka soo qabo madaxweynuhu markuu doorashada usoo tartamayo wuxuu yidhi hadda kadib aniga markaan madaxweynaha noqdo, haddii aad i doorataan, waxaan samaynayaa waxbarashadoo dhan baa lacag la'aan ka dhigayaa, caafimaadkao dhan baa lacag la'aan ka dhigayaa ayaa laga rabaa, laga yaabaa inuu yidhaahdo markuu madaxweynaha noqdo. Marka ma ogtahay waxaan la yidhahda money drainage, waxyaabaha lacagta dowladda inta ugu badan ay ku baxdo? Dowladi waxay lacagta ugu badan ku bixisaa horta waa security-ga, waa ammaanka, nabadgelyada. Marka waa ciidamada iyo qalabka sida qaybahooda kala duwan, booliis hadday noqon lahayd, kuwii asluubta hadday noqon lahayd, waxaasoo dhan, kuwii gaashaandhigga oo ciidamada qalabka sida marka la dhahayo macal kuwaasaa ku jira iyo booliiskii waxoo dhan. Kuwaasi waxa waaye kuwa lacagta ugu badan ay ku baxdo. Lacagta labaadee ugu badani waxay ku baxdaa arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Lacag badan baa ku baxda. Waad aragtay iskoolaadkii beriga xilligii Maxamed Siyaad Barre uu joogay, iskoolaad qasab ah la dhisay, waxbaa la samaynayay, dowladda ayaa bixinaysay macalimiinta kharashkooda. Arday waa taqaanaa, ilmo yaryar kuraas loo dhigay, miisas loo dhigay, sabuurado loo sameeyey, joog jeesad wax lagu qoro loo sameeyey, sabuuradii la diyaariyey, miisaskii waxaasoo dhan waa jajabinayaan, waa ku dhex ordayaan, waa ku dhex boodboodayaan, waa caruur.
Yaa caruurna energy waxaa ka buuxa, tamar xoog laha ka buuxda. Marka waxaasoo dhan waa jijibinayaan. Dowladda maanta oo dhan marka waxay ku jirtay inay dayactirto kuraasta, miisaska, daaqadaha, albaabada, sabuuradaha, keenista jeesadii, macalimiintii mushaarkoodii, ardaya xanuunsada. Waa oged clinic yaraa iskuulka ka dhex furnaa, mid baa meel ka soo boodaya oo dhacaya oo xaagtin gaaraysa, mid baa dakhramaya, mid baa mid kale wax ku dhufanaya. Qayb caafimaad oo yar buu lahaa iskuulka. Marka waxaasoo dhan waa lacag badan. Dowladeennana ilaa iyo hadda batroolna nooma soo bixin, macdana ma haysano. Wixii uu yaraayee noogu fiicnaayay aan dhoofin jirnay xoolahay ahaayeen. Xoolihii dhibaata marar badan naga qabsata, marna la yidhaahdo cudur baa ku dhacay, marna la yidhaahdo ma taqaannaa siyaasiyan naloo caburiyo, naloo diido, dowladihii aan u dhoofin lahayn ay diidaan. Kooxahan Shabaabka la yidhahdo laftirkooda waa cudur kale iyo mushkilad kale. Mooska ku xigay waxyaabaha aan dhoofin jirnay xoolaha marka la yidhahdo, khudaarta iyo mooska iyaan dhoofin jirnay, meelihii laga dhoofin jiray qabsadeen. Ma ogola in wax lasoo saaro, ayagii wax soo saari maayaan. Waa cudurro badan oo isdaba joogaa jira. Dowladdii haddana ma haysano maraakiibtii aan haysan jirno, baddeen aan kaga kalluumaysan jirno oon dhaqaalaha kusoo saaran jirno ma haysano. Dhaqaalo badan baan ka heli lahayn. Dowladda Soomaaliyeed, madaxweynayaasha Soomaaliyeed ilaa iyo haddana soo maraya, midna ma aanan arag ka fakera war Maxamed Siyaad Barre ma haysan jirin ee batrool, haddana ciidamadaasuu abaabulay lahaa, wuxuu lahaa waxbarasho lacag la'aana, wuxuu lahaa caafimaad lacag la'aana. Xaguu ka keeni jiray? Baddaasuu ka keeni jiray. Maraakiib baan lahay noo kalluumaysata oo xataa haddii ajnabi lala heshiinayo, Ruushka oo kaleeto lala heshiinayo, maraakiibtooda waxaa la saari jiray saraakiil Soomaaliyeed si loo hubiyo waxa ay baddayna ka qaadanayaan. Hal madaxweyne oo garta intaas ma hayno, walaashayay. Marka idii Ilaah ku run yahay, ballanqaadyada ay qaadayaan marka ay tartanka ku jiraan waxay isugu jiraan kuwo ay fulin karaan oo aysan rabin inay fuliyaan iyo kuwo aanayba fulin karin oo tabarta u diideyso. Waxaa weheliya caqiide xumo iyo wadaniyad xumona waa wehelisaa, oo waxyaalahaas hadda aan kaala hadlayo waa wadaniyad xumo, inaysan ka shaqaynaynin amaba danba ay ka lahayn. Meesha ay ka tahay keliya 4-taa sana ama 5-taa sana ku raaxayso, madaxweyne ka noq, kabacdina isaga tag. Kama fakarayaan inay reebaan dhaxal ummadda ay uga tagaan. Waa mahadsantahay.
Cabdirasaaq, adaan ku siinayaa isla su-aashii: maxaa keenaya madaxweynayaasha intay ololaha ku jiraan ballanqaadyada ay sameynayaan inay fulin waayaan?
Waxyaabo badan oo isbiirsada keenayo. Madaxweynaha markuu uu ballanqaad sameynayo ama waxa waaye uu ololeynayo, inta ugu badan sida uu Xasan Bariise sheegay, waa waxay ku ololeeyaan waxa waaye dadka kusoo jiit mala awaal iyo waxyaabo aana jirin inta badan dhisaan. Mala awaalkaasi wuxuu beenoobayaa realka dhabta markii la aado oo shaqadii la guda galo, wixii la ballan qaado ma la sameyn karaa mase ma la fuli karaa? Dhabtu markaasi soo baxe. Madaxweyneyaasha marka inta badan intaysa xilka aysan qaban waxay ballan qaadayaan oo ay sheegayaan oo bulshada ay u sheegayaan wax ka duwan baa jiro markii kursiga lagu fadhiisto. Carqaladooyin badan oo ku wajahan oo riixeysa oo u diideyso inuu xataa wixii uu sameeya xataa hadduu jecel yahay. Mushkiladda Soomaaliya siyaasadii oo unstable aan ahayn oo marba dhinac u guureyso, maalin adiga kugu soo jeesanayso, waxa waaye laga soo kala horjeesanayo, maamuladii ku diidayaan, dad kale ku diidayaan, siyaasiyiintii ka soo horjeesanayaan. Markii lagaa soo horjeesto waxaa curyaamaya inaad wax qabatid oo aad ku dadaashid wixii aad ballan qaaday wax yar inaad ka samaysid. Dhibaatooyinkaas ma xaline mase wixii aad sheegtaa xalinaysaa? Marka dalku markii horeba waa loogu talagalay, markii loo sameeyey siyaasiyiin tiradii ka badatay iyo maamul goboleedyo, ayagana waxa waaye madaxweyne yaa la sheeganayo oo madaxweynihii la siman markii la sameeyey baa loogu talagalay inaysan mushkiladdu aysan dhammaan oo dhexdooda laisku mashquuliyo. Dhexdooda markii laisku mashquuliyo, madaxweynahaas is dhaho meel fiican baa wax gaarsiisay, xilka laga qaadayo, madaxweyne kale la keenayo, mushkiladaasi aaba keenaysa. Marka waxa waa inuusan fulin marka madaxweynaha waxa uu ballan qaaday.
Waa tahay Xasan Bariise, adigu waxaad tahay murashax madaxweyne. Haddii nasiibku uu ku saacido oo kursiga madaxweynaha aad ku guuleysatid, xilkaaga inta laguu dhaariye ma ku ekaan doontaa se intaad ololaha ku jirto waxyaabaha aad ballanqaadkeed sameyn doonto ma lagaa filan karaa inaad fulinayso?
Walaashay Farxi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Murashaxiinta waa sidaan aan soo aragnay, kulligood waxay ballan qaadaan waxyaabo badan oo hadda aan ka sheekeynaya, qaarna aysan fulin karin, qaarna ay fulin karaan laakiin ay hadhowto si uun uga ilduufaan ama ka sarbeebaan, qaarna aysan wadaniyad xumo qaado ama influence shisheeye ay qaadaan. Anigu shakhsiyan Hadda aniga waxaan ka tirsanahay isbahaysi la yidhaahdo Isbahaysiga Qaran ee Isbedel Doonka. Waxaan u tartamaynaana waxa weeyaan in waxa hadda jira aan bedelno oo isbedel fiican in dalka ka hirgalo. Aniga marka shakhsiyan, haddii Ilaahay ii kasoo oo aan la ii doorto, marka ugu horeysa waxyaabaha aan samaynaya waxa weeyaan meesha wax kasta ka ba'aan oo madaxweyne kasta uga ba'aan waxa weeyaan oo dalka dhanba uga ba'o waxa weeye dhammaystirkaas dastuurka oo lagu heshiiska yahay. Dastuurkaasi hadda ninkan jooga, madaxweynaha Xasan Sheekh, wuu dhameeyey, wuu dhammaystiray. Aniga ma qabo in laga qayliyaba dastuurka uu dhammaystiray. Waxaan qabaa dastuurka sidiisaa loo daayo. Baarlamaan baa iman doona, sooma? Haddii dowlad cusub timaado, baarlamaankeeday wadataa. Baarlamaankaas shaqadiisu waxay tahay inuu dastuurkaasi inuu dib eegis ku sameeyo, wixii fiican ee noo daayo, wixii ka khaldan ee naga reebo, wixii ka maqan noogu soo daro. Dastuur shaqadiis weligiisba waa sidaas. Dowladaha dhan baa la dastuurkaas inay sameeyaan, laakiin kulligood waxay ka maagaan baan kuu sheegayaa. Waxay ka maagaan maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadda dastuurkaas iska lahaan lahayd ee interpretationka waxa la yidhaahdo, macnaha tarjumi lahayd waxa saxda iyo waxa khaladka. Mar walba waxaa la hubaa inay isqabsadaan kooxaha kala duwan ee siyaasadda ku hardama. Mararka qaarkood waxaa dhacday inay xataa baarlamaanka iyo xukuumadda noqoto. Baarlamaanka iyo xukuumadda hadday isqabsadaan, garsoorka waa in loo noqdaa, cadaaladda. Cadaaladda waxaa u sarreysa maxkamadda dastuuriga ah. Waxaa la rabaa wixii laysku qabsado inay fasir ka bixiso maxkamadda dastuuriga ah, ay tiraahdo sidaas iyo sidaasa saxa. Madaxweynaha amar soo rogaya, waxaa laga yaabaa kuwo kale inay ku qabsadaan. Maxkamadda dastuuriga la rabaa inay tiraahdo: "Madaxweyne Jaalle, sharcigaad ka boodaya, warkaada waxba kama jiraan." Oo waxaa la rabaa judgeskaas, qaadiyadaasi maxkamadda dastuuriga hay jooga, inaysan noqonin kuwo madaxweynahan uu bedeli karo. Wuu soo abaabuli karaa, wuu soo tilmaami karaa, wuu soo magacaabi karaa, laakiin xataa asagu ma ansixin karee. Waa in guddi dastuurka, guddi baarlamaanka ka mida oo guddiga dastuurka la yidhaahdaa, ay imtixaan inta ka qaadaan dadweynahoo dhan oo daawanaya oo televised ah oo raadiya lagala socdo, si toosa looga qaadaa imtixaan nimanka uu madaxweynaha soo magacaabayba ka soo qabo. Marka loo arko inay u qalmaan, ay leeyihiin shahaadooyinkoodii, ay leeyihiin aqoontoodii, ay leeyihiin waayo aragnimadoodii, la ansixiyo. Waxaa la rabaa madaxweynahaas xilka inuusan ka qaadi karin, kama qaadi karo, sida asagoo kale xasaanad leeyihiin. Marka ka u hiilan maayaan marka madaxweyne markaas jooga, sharciga lay u hiilinayaan bas, waayo madaxweynahan ma ceyrin karo. Maxay uga baqayaan marka? May garata horta taas in la sameeyo ayuu madaxweyne kasta ka maagaa. Anigu waxaan uga duwanaa doono taas waay. Marka taasaan samaynaya, waayo waxaan rabaa markaan gafa in la isoo qabto oo meesha laiga ceyriyo, war waad gaftay niyo, meesha isaga tag, waanan ka tegayaa. Waa Ilaahay mahadiisa, anigu taas ayaa iga ballana.
Waxaad leedahay haddii kursiga madaxweynaha aan dee ku guuleysto oo qaladaadkii laygu soo qabto waa tegaya, ama hadhow isbedeshaa?
Anigu isbedeli maayo. Anu nin caqiidadiisa la yaqaanaan nahay, nin Soomaalida usoo warrami jiraan nahay. Weligey waaba taqaanaa, weligeen ummadda Soomaaliyeed aan usoo sheekayn jiray, waan usoo warrami jiray. Hal maalinna baan umaan sheegin. Baan nin lagu yaqaana maahi. Nin wax soo maamulay baan ahay. Idaacado badan baan soo maamulay, telefishinaan soo maamulay, joornaalaan soo maamulay, idaacado caalamiyahan usoo shaqeeyey, wakaalado warareed baan usoo shaqeeyey. Intaas aan war sheegayo waad aragteen. Dadka sida weyn loo yaqaano waxaan ka mid ahay dalka Soomaaliya, sida weyn loo yaqaano, welibana lagu yaqaano run iyo wanaag lagu yaqaano. Runtaas iyo wanaaggaas laygu yaqaanaan rabaa inaan la dhinto. Ma rabo in la iido oo haaral igu yaallo, daqaro igu yaalaan oo la caayayo, la imaagayo inaan dhinto ma rabo. Waxaan rabaa inaan ilaashado sidaan ilaa iyo haddaba usoo ilaashaday, weli inaan usii ilaashadaan rabaa, walaashay.
Waa tahay Cabdirasaaq, barnaamijka waa soo gabagabeyneynaa. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, Soomaaliya marka ay soo gaarto marxaladan 4ta sana ee madaxweynaha kursigiisa uu dhammaado, isqabqabsi baa bilowda. Waxaa la sameeyaa in siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyagu ay intay is afgaran waayaan ee meeshaas timaado faragelin shisheeye. Sidee looga baaqsan karaa faragelintaas shisheeye? Se madaxweyne kaste waqtigiisa sidee buu ugu ekaan karaa uunan muddo dhaaf u ahaanaynin xilkiisa?
Faragelinta shisheeye waxaa looga baaqsan karaa madaxweynaha markaas xilka hayo siduu asaga wax u manage gareeyo, wax u maamulo, wax u hago. Haddii talada dadka Soomaaliyeed iyagu waxa waaye heshiis ay ku gaaraan inay wada tashtaan oo si kalsooni leh oo iimaan leh hadday ugu heshiiyaan oo fadhi meel u wada yeeshaan, faragelin shisheeye waa laga maarmayaa. Dhaqanka Soomaaliyeedna wuxuu ahaa jiray geed hoostiisa in lagu shiro, oday dhaqameedna inuu ahayd yacni wax ka hago. Oday dhaqameedka hadda siyaasaddu ma yaqaano, khiyaanooyinka hadda jiro ma yaqaan, laakiin Haddii alloo hore shisheeye intuu nahagi lahay khiyaanadiisa aa ognahay, odayaasha dhaqanku inay wax noo qaldanaan nooga fiican, waayo shisheeyaha waa ognahay mar allaala markii uu waxbaa idiin hagaajinaa idin dhaho, waxa uu naga hadlaynayo iyo waxyaabaha shirqoolka uu noo maleegayo baa ka tiro badan. Marka taasaa looga badbaadi karaa.
Waa tahay Xasan Bariise, adoo iisoo koobaya, isqabqabsiga siyaasadeed sidee looga badbaadi karaa iyo faragelinta shisheeye? Se madaxweynaha kursigiisa muddaxileedka sidee buu uga ekaan karaa isagoo aanan muddo dhaaf samaynin?
Way fududahay walaashay Farxiya, aadna waad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa mas-uuliyiinteena inay kalsooni yeeshaan, inay naftooda ku kalsoonaadaan intayba cid kala gaarin, naftooda inay ku kalsoonaadaan. Iyagii baan isku kalsoonayn oo kolba dhinac u dhacaya oo kolba dhinac u booday oo wixiibaa qoloqoloba dhinac u jiidaysaa. Marka ama dad xiga ha ahaadaan ama dad shisheeye ha ahaadaano, waxaa imaanaysa qofka hadduusan kalsooni qabin, isku kalsoonayn, dadkiisana ku kalsoonayn. Waayo dadkaaga ummadda Soomaaliyeed baa kusoo dooratay, ummadda Soomaaliyeed inaad kalsooni ku qabto. Haddaad ku qabto wixii ay kaa diidaan inaad tira walaala kaalaya, maxaa waxaanad iiga diideen, anina saanaan u rabaa, say idinla tahay. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida labadii seen yeelnaa tiraahdaa siya yeelaan ma waayaan. Marka seen yeelnaa madaxweyne yidhaahdaan rabaa anigu, oo dadka Soomaaliyeed marka qaar ay qabsadaan oo dadka qaar ka hor yimaadaan, kalsooni isku filnaansho qaba ee inta u yeeri kara dhihi karaya kaalaya meeshaan waxay noo yaalaan, maxaan saxnaa, maxaan khalday, maxaan suubinaa, si ay yeelaan ma weynayaan mar hadday yidhahdaan seen yeelnaa. Markaasi faragelin shisheeye looma baahanayo. Shisheeyaha xataa markaas wuxuu ka shaqaynayaa madaxweynaha noocaas u fakaraya inay dilaan, inay dadkiisa kusoo kiciyaan. Waayo ninkaas kalsoonida dadkiisa qabaahe ma rabaan, ninay ayaga manipulate gareeyaan ay maamulaan bay rabaan oon kalsoonida dadkiisa haysan. Aad baad u mahadsan tahay. Marka waa laga fursan karaa.
Daawadayaal, halka ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka falanqeynta arrimaha siyaasadda. Waxaa maanta marti ugu ahaa rugcadaas xaafadeed Xasan Bariise iyo siyaasiga da'deer Cabdirasaaq Cabdulaahi. Warbila TV ayaad inaga daawanayseen, anigoo Farxiye Cabdiqaadir Xasana ayaa idinla socodsiinay. Nabadgelyo.